Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Hada hogaaminaya baad leedahay.
Wallaahi waa hogaaminayna bilaahi talaa, halkay joogaan baa lagu teginaa. Ee ciidamadii iyo dalkii ciiddii Garowe shishadii dushiisaa la fadhiyey, yaa ka soo saaray dadka? Ciidankii yaa ka soo saaray? Soo taliskiis jiray kama soo saarin. Dee ma cid baa daba gashay? Hawadii uu ka saaray dalka ayuu cid ku dhaliilaya, isagaa gacanta dalka ka saaray.
Caddayn ma haysan?
Dee sootan ummaddu ku caddeeyso wasiirkii arrimaha dibadda ee beriga soo ku caddeeyo caarba basalo baararka curdinkaa lagu laayay. Waxaan curdinkii ee tii guumka ahaydee Kulmiyana ma shaqaynayso, iyadaa bay siriiraysa. Kii cusbaaye ka ahna dee curdinkaa lagu dilay.
Yaa ku dilay markaa?
Dee waxaa ku dilay Waddani ka ku gabanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadowga ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto. Kaana dee waad garanaysaa, waa ninkii Fiqigaa iyo Xasan Sheekh oo Xamar sixi waayey ayaa Sool kala raaciyey. Ninkana dee annagaa dhisnay, wuu dadkii dhisay baan ka mid ahaa, weligeena ka hor iman maayo. Balaa camalkana dalkaygii baan joogaa, dee AC-gaan la baxaya, maxaad ka sheekeynaysaa? Dowladdii horena dee meesha ka baxday, dowladdii horena dhaliisheediina la tagtay, jabkeediina la tagtay. Meeshana dee annaga waxba kamaanaan ahayn, iyadaa haysatay, faraheedaa laga saaray, rag baana ka saaray. Dee raggii ka saarayna waa rag hadda maxaabiista naga haysta. Ee annaga ma waxaa nala gudboon saanu maxaabiistaa u keeni lahayn?
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Galabta waxaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku booqday Generaal Care. Care, bal xaaladda guud ee dalka nooga war.
Xaaladda dalku dee waa baraf, xaaladda dalku waa baraf, nabadgelyo wey. Ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa waa nabadgelyo. Intaa yare Sool ka jirta mooyaane dhulka intiisa kale waa nabadgelyo. Dee waa taa mashaariicda la dhigdhigayaa, meel walba la hagaajinayaa, 20 milyan lagu maalgelinayaa. Haddii bidinka deerayahay dee xaalad kaloo dhiba oo jirtana ma ogin, wax muuqda hadda ma ogin.
Madaxweyne Cire dhawaan Ceergaaw ka hadlay, beesha Naaliye Axmed uu si gaar isagu carabka ugu dhiftay. Adigu fariinta u dirayso Naaliye Axmed maxay tahay?
Inaa liixam dantooda iyagaa yaqaan, dantoodu kuma jirto dagaal, dantoodu dagaal kuma jirto, nabad bay ku jirtaa. Marka dee iyagaa ay u taallaa xaaladda ay ka qaadanayaan. Annagu waxaan odhan lahaa nabadgelyada laydin fidiye qaata daba sidan.
Muddo ku dhow hal sano ayay xukuumadda madaxweyne Cire iminka talada waddanka haysaa. Ilaa hadda wax qorsho ay ka leedahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood ma jirto. Generaal baa tahay, arrinta adiga sidee kula muuqata?
Horta maxaabiista ku xidhan Laascaanood niman gurigoodii ku xidhan baanu arkaa anigu. Horta nin gurigiisii lagu xidhay oo la colaystay oo la colaystay dhib ma qabo. Haddii ay nabad lagu waayo dee colaad baa lagu helaya oo sida.
Laakiin maxaad ka wadaa nin gurigiisa ku xidhan?
Dee waxaan ka wadaa guri Somaliland bay ku xidhan yihiin, waa sida. Markaa koox yaroo sideedii beel u baxday weeye dee qoladan reer Sool waajibaadaan sameeyoo kale ayay dee samaysteen. Rag baana u awood sheegteen. Markaa niman gurigoodii ku xidhan ayaanu arkaa. Dee anigu reer Sool baan ahay, Soolla dee ma oran karo waa dal kale, waa sida, waa dhulkayagii. Nimankaa ku xidhan dee niman gurigoodii ku xidhan oo Somaliland ku xidhan ayaan dee anigu u arkaa. Haddii nabad dee lagu waayo, xoog baa lagu muquunaya, waa la helaya, waa sida.
Iyo xogga ku muqoonay marka?
Dee raggii jiray kuwii markii hore qabtay bay suma noola. Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Hada hogaaminaya baad leedahay.
Wallaahi waa hogaaminayna bilaahi talaa, halkay joogaan baa lagu teginaa. Laakiin waxaanu annagu haddeer weli alaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku baaqay sanadkaa, nabad buu wadi, Ceerigaabo uu ka midha dhalay, waa sugaynaa Sool uu ka midha dhalay hadda odaya, waa sidan.
Laakiin generaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay Jaamac Shabeel oo Buuhood la maray oo isaguna le maxaabiistan ku socdaa, waxaan usii jeedaa Laascaanood. Adiga arrintaas sidee kula muuqata?
Qof dalkiisa u safray isagaa go'aanka leh. Dalkiisa wuu safrayaa, wuu dalxiisayaa, maxaabiistuu soo booqanayaa, wax dhibaatay kuma jiraan. Waa anigoo ka tegay Hargeysa oo Burco tegey. Ninka ka tegey maanta Hargeysa ee Buuhood la jooga nin dhulkiisii jooga wey. Nin wax kale u arkaya dee isaga u talo, waa sida.
Laakiin adigu ma tegi kartaa maanta Laascaanood?
Dee hadday dani iga gasho, waayo hadday dani iga gasho, hadda reerkayga waa degan yahay, waa ku Sool wuu degan yahay. Inta yara degmada ku hareeraysan, degmada Sool ee Laascaanood la yidhaaho, dee shuftaa joogtaa, Shuftada dhinacun baa looga dhigayaa, ama nabad baa lagu baahi doonayaa, ama dee waa si wanaagsan baa looga jal qaadanaya. Ninkan iyagu dhib ma wadaan reer Laascaanood. Waxaa dhib wadaa ka ku gabanaya, ka ku gabanaya, ka ku gabanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadowga ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto. Kaana dee waad garanaysaa, waa ninkii Fiqigaa iyo Xasan Sheekh oo Xamar sixi waayey ayaa Sool kala raaciyey oo soo dhex maray, iyo mid Xamse la yidhaaho ku dhashay meelahan Etoobiya, meelahan Shkilka Shanaad ku dhashay, oo ra'iisul wasaare ka dhisteen. Marka insha Allah haddii ay dee nabad baa weli la carcaraafinayaa, waxaa la carcaraafinayaa nabad. Madaxweynaha wada, guddidii nabadgelyada wuxuu baa wada. Aad baan u hambalyanaya siday Laas Ceergaaba wax uga qabteen. Sool dee waa u soo socdaan. Nin iska safray oo dee shacab shabeel oo safrayna dadka wax ka dhigaya iyaga ay dee u taallaa. Wuu dalxiisayaa, maxaabiistiisu soo boqonaya, saaxiibuu ku leeyahay. Dee waa kaa, waa socdaa. Somalilandna dee wax ka horjeeda buu odhan mar raba, afkiisa lagama hayo. Maxaabiisteedii baan soo boqonaya, soo arkaya buu yidhi. Dee dadka wax kale u arkaya iyaga u taallaa. Haye, anigu mucaarad dambe noqon maayo. Mucaaradadan garanaya, jabaadnimadan garanaya, dhibaatada ay leedahay baan garanaya. Ninkana dee annagaa dhisnay, wuu dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Weligeena ka hor iman maayo malaa camalkana dalkaygii baan joogaa, hadeer AC-gan la baxaya, maxaad ka sheekeynaysa? Waa sida.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, jenaraal, dagaal baa 23 ka dhacay Laascaanood iyo agagaarkeeda. Idinku markaa mucaarad baa ahaydeen. Xukuumaddu mar walba qoladiina mucaaradka waxay ku dhaliili jirtay inaad dagaalka idinku ka dambaysaan oo dhabarka qaninteen markaa xukuumaddii talada waddanka haysay oo madaxweyne Biixi oo markaa talada waddanka hayay. Arrintaa adigu sidee idinku idinla muuqataa?
Horta niyow, wixii tegey tigsimaad bari formation mar hore baxay in dib loogu noqdo ma wanaagsana. Dowladdii horena dee meesha ka baxday, dowladdii horena dhaliisheediina la tagtay, jabkeediina la tagtay. Meeshana dee annaga waxba kamaanaan ahayn, iyadaa haysatay, faraheedaa laga saaray, rag baana ka saaray. Dee raggii ka saarayna waa raggaa dee maxaabiista naga haysta. Ee annaga ma waxaa nala gudboon si aanu maxaabiistaa u keeni lahayn ee dalka u soo celin lahayn, mise dhaliil naloo tirinaya? Dhaliil naloo tirinaya ma jirto, waayo madax maanaan ahayn, madaxweyne kamaanaan ahayn, taliye ciidan maanaan ahayn, wasiir gaashaandhigeed maanaan ahayn, mid arrimo gudeed maanaan ahayn, mucaarad baanu ahayn.
Xukuumadda markaa waddanka joogta lamidaan shaqayn baa laydinku dhaliilay.
Oo xukuumaddu noo diratay horta shaqo, wax ma naga weydiisay oo tale ma naga weydiisay oo ma tii war maxaa laga yeelaa sidan? Inay wax ka weydiisay ma soo sheeg, Xamso.
Laakiin waxaad ku dhalinaysaa inaad isagoo dagaalka socda buurta fuusheen.
Baan ku siinaya haddaa inankaa iyo sifeerdhaan, haddaa tiraa waa iga celi, waa ka celinaya dee. Haddaad odhan ba weydo amiin tahay oo aamusan tahay, yaa wax kuu sheegaya? Waa sida dowladdii hore dee amiin bay ahayd, annagaa soo daynay, ciidankaygaa soo dhaweeyey, iyagaaba qayb ka ahaa dee qabsashada.
Markaa ay soo dhaweeyey.
Dee garaadada iyagaa soo geliyey, ciidamadii ageerista ahaa iyaga ka saaray, iyagaa soo xoreeyey. Ma annagaa markaa ku calaamadsan? Kii soo xoreeyaa ku calaamadsan. Yeelkeeda maanta in laga sheekeeyaba maaha, waayo dembiba lama qaadin. Ilaa dembi baa ka dhalan lahaa, dembi baa ka dhalan lahaa. Cidda laguma qaadin, waaba la cafiyey. Waa fahamsan maaha in cid lagu dhaliilana, haddii cid lagu dhaliilana.
Dad badan waxay isweydiinayaan generaalku markuu leeyahay cid baa la cafiyey, la cafiyey bay
Ee waxa la cafiyey dadkii dalka haystay ee waxaa soo dhibaataa dhigay ee ciidamadii iyo dalkii, ciiddii Garowe shishadii dushiisaa la fadhiyey. Yaa ka soo saaray dadka? Ciidanka yaa ka soo saaray? Soo taliskiis jiray kama soo saarin. Dee ma cid baa daba gashay? Cidima daba gelin taada. In cid kale lagu dhaliilaa eeg, waxa weeye markaan anigu meel joogo, dhaliisha ka timaada dee anigaa leh, cidna lagu eedeyn maayo ama taliskaa leh. Laakiin waxa weeye in anagana lagu dhaliilo ama dowladdan lagu dhaliilo ama dee qolaba lagu dhaliilo maaha. Ninka waajibaadkiisa qabsan waayey ayaa lagu dhaliilaya. Dee waa sida.
Laakiin generaal, waxay leeyihiin dadku xukuumadda markaa talada waddanka haysa waxay leedahay idinkuna mucaarad baa haydeen, waxaad ku dhaliilaysaa inaad idinku buur fuusheen, xaggii qarannimada Somaliland inaan eegin, aad xag dhan deegaan eegteen. Arrinta maxaa ka jira?
Horta buur waa la fuulaya, haddeer waa la fuuli doonaa. Nin War dhegeyso, kii nin carooda fuulaye, dhegeyso.
Yaa fuulaya?
Ma sida loo maareeyo taliskaa meesha haysta iyo dowladda meesha haysta ayaa laga rabaa. Laakiin in qolo lagu dhaliilo dee maaha, ama mucaarad lagu dhaliilo, waa sida.
Laakiin hadda iyagu xooga soo bandhigaan, ka warran qoladiina mucaaradka imika waddanka haysta?
Warba haddeer dee waa loo haddeerba waa mucaarade, iyagii waa mucaarada. Waxaa laga rabaa dowladdaa siday u toosin lahayn, siday uga aargudan lahayn, siday siyaasadda ugu soo noqon lahayn, iyagaa laga rabaa.
Laakiin dowladdu si wacan bay wax u wadaa. Mucaaradba ma jiro baararkaa curdinkaa lagu laayay. Waxaan curdinkii ee tii guumka ahaydee Kulmiyana ma shaqaynayso, iyadaa bay sariiraysa. Kii cusbaaye kaahna dee curdinkaa lagu dilay.
Yaa ku dilay markaa?
Dee waxaa ku dilay Wadani oo wasiiradeedii bay magacawdato. Mucaaradba ma jironiyo, mucaaradba ma jiro. Dadku Cabdiraxmaan Ciraasay hayaan, mucaaradkii baanu meel ka dhaaf qaaday.
Maxamed Xashiid ku dhalinayna hawadii ilaa hadda shacabka ay ku qarqarsan yihiin wadamadan jaar fiisa waddanku gal Soomaaliya wada istaan.
Waa tii uu ka saaray hawadii uu ka saaray dalka ayuu cid ku dhaliilaya, isagaa gacanta dalka ka saaray.
Cadayn ma haysan?
Dee sababta ummaddu ku cadayso wasiirkii arrimaha dibadda berigaa soo ku cadaynaya soosiyaalka waraysan soo markhaatiga ku ah qofkaas kale inuu musaaba wacan. Anu waxaan qabaa mucaarad inaanu jirin ee dadkooda muxaafid yahay, waa sida.
Laakiin haddii mucaarad ay dhashaan oo buuraha laga fuulo, ka warramo hadalkaaga ka dhasho?
Waa Maaraynayna, waanu maaraynayna, cidiba noo fuuli mayso, waa maaraynayna. Qof walba gacan qabow baanu ku maraynayna, qof walba soo dhowow baanu leenahay. Waa sida. Badarta weli qof laga saaray meesha oo dowladdii hore ka mid ahaa lagama saarin, shaqaale halkiisii wuu daadsan yahay, mid cusubna laguma soo korin. Qof walba wuu shaqaysanaya, shaqadiisii waa sida. War waad fahanti soo maha? Ninkan Ilaah baa usoo diray dalka, madaxweynahan Ilaah baa dadka usoo diray. Idinkuna qoladiina soshiyaalku la shaqeeyo madaxweynaha, waa sida.
Ugu dambeyn, fariinta u diraysa shacbiga reer Somaliland?
Waxaan leeyahay ictiraafku waa soo dhow yahay. Shacabka u garaaca, shacabka madaxweynaha shacabka u garaaca iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa, waa sida.
Dhanka qarannimada shacbiga reer Somaliland fariinta u dirayso?
Dee qaranku hareerahaynu haynayna, miyuu waalantiin? Miyuu waalan? Qaranka hareeraha la haynaya, waa la difaacaya qaranka. Haye, cid kastoo kusoo dishaa waa inaynu meel uga soo wada jeedno, waa sida.
Waad mahadsantahay.